Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in xorriyadoodii loo soo celiyo Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Macalin Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo sida ay dadkani sheegeen muddo badan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Dadweynahani waxa ay xadhigga labadan ku sababeeyeen inay u xidhan yihiin ganacsadaha weyn ee shirkadda Somcable Ina Aw Siciid, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Shirkeena jiray, magacayga horta waa Khadar Jaal Ismaaciil. Shirkeena jiray maanta wuxuu daaran yahay arrinkan aynu kaga hadli doonnaa, wuxuu yahay raggan xidhan 8da bilood cadaalad darrada ugu xidhnaa Hargeysa, oo intaaba cadaalad darro ugu xidhnaa, cidna aanay ka hadal. Waxaan doonayaa weliba halkan inaan ka akhriyo oon idinka faahfaahiyo sababta ay u xidhan yihiin, qodobadii iyo sidii loo xidhay iyo intii ay xidhnaayeen iyo bilihiiba. Runtii 23kii bishii afraad 2018 markii la qaatay ee lagala baxay gurigooda iyadoon waaran maxkamadeed loo soo jaray. 27kii bishii shanaad 2018 waxay ahayd maalintii damaanadda lagu sii daayay. 29kii bishii shanaad 2018 ayaa haddana la qabsaday oo la xidhay. Muddo 7 bilooda ayaa la haystay, xeer ilaalintuna meermeeraysiinaysay iyaga oo wakhtiga ku luminayay. 29kii bishii tobnaad 2018 ayay maxkamadda toos loo soo daayey iyadoo muddo wax dembiya lagu haysan. Haddana xeer ilaalinta iyo racfaanka ayaa qaatay, ayaa racfaan ka qaatay, xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaadatay. 27kii bishii labiyo tobnaad 2018 garsoorkii racfaanka ee naloo qaray ayay dureen kadib markii 24 maalmood xeer ilaalintu soo fadhiisan weyday. 21kii bishii koowaad 2019 ayuu ku yidhi garsoorihii xeer ilaalinta, "Haddii aad soo fadhiisan weydaan waan gelayaa kiiska." 20kii bishii koowaad 2019 ayay dureen garsoorkii kiiska loo haystay xeer ilaalintii. Iminka muddo 3 bilooda ayay wax maxkamad ah ayaan la horgeynin. Intaa maxkamadduna intaay maxkamaddu sii daysay kadib.
Magacaygu waxa weeyaan Mujaahid Cabdilaahi Aabi Askar, kana tirsanaa ciidamadii xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatada badan ee kasoo martay 87kiina u dhaawacmay xorriyadda Somaliland iyo ummaddan ku dhex nool inay cadaalad iyo nidaam iyo sharaf helaan. Maanta waxa ay soo fadhiisay halkan arrinta hadda layiga horreeyey ee laydin biyaamiyey. Haddaanu nahay saddexda xaafadood dhalinyaro ka tirsan degmada Maxamuud Haybe, Sheekh Nuur iyo Axmed Dhagax. Ujeeddadii hore dee waxaanu ka hadlaynaa labada inan ee xidhan ee Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdilqaadir Maxamuud Nuur, oo cadaalad darro aad u foolxume ay ku dhacday, oo arrinkooda aan cid kastoo ay maqashay ama cid kastoo aragtay ee aad iyo aad uga jiidhacootay. Haba anigu hadalka badin maayo, waxaan aan ku soo koobaya nimankaasi cadaalad darro ayaa lagu haystaa. Wax dembiye oo ay galeen oo xukuumaddii gacanta ku haysay ama ciddii sharciga horgeysay ay ku soo oogto ku heleena waa la waayey. Maxkamadda markii la horkeenay 10 bilood xidhnaayeen, kiiskii way ka jabo, garsooraa qaaday. Haba yaraatee qaraa'in yaroo ku hareeraysan xitaa inay kiiska lagu soo oogayo qayb ka yihiin wuu waayey garsoorihii. Nimankaa uu fasaxay, annagoo marka hore heladoodu ay dareensanaayeen nimankaasi in loo haysto arrin aan arrintan ahayn oo wax kale la huwinayo oo abwaanbaash oo kale loo haysto inuu gabiyey aanu fiilgaraynaynay, haddana laga dhex qarinayay kiis ka dhacay bariga Hargeysa, Harasheekh meesha oo layidhi halkaasay wax ka geysteen. Qol ahaan un la isugu geeye mooyaane aanay wax lugay ku lahayn aanay jirin. Waxaa noo caddaatay inay nimankaas lagu haysto dembiga lagu haystaa uu yahay qalab in si reeraysan ama xusbiyaysan oo si kala ay nimankaa loo haysto kiiskoodu. Waxaanu markaa u aragnaa cidda dhibanaha ka ee dowladday noo sheegato dowladdaa dhibanaa. Waxaan u aragnaa sharci darro dee inay tahay in qaranka badhna dadka la qariyo oo la idhaa dhibane dowladda oo ah, badhna qaranku dhibo. Marka waxaanu ugu baaqaynaa maanta Haddaanu nahay bulshada ay ka soo jeedaan dadkaasi iyo inamadaa xidhani, in nimankaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Madaxweynaha aanu ka codsanaynaa, garsoorka aanu ka codsanaynaa sare in xorriyaddoodii degdeg loogu soo celiyo. Haddii ay de sharcigu shaqaynayo oo aanay ahayn reere isu afduuban, waxaanu idinka codsanaynaa in nimankaa loo soo celiyo xorriyadoodii.
Magacaygu yahay Farduus Xasan Cabdi, Farduus Xaaxi. Halkan maanta waxaan ka soo jeedinayaa khudbadaydanoo daaran niman iskaga xidhan xaqdarro oo ku xidhan sanad dhadhow jeelka Somaliland, nimankaasoo kale ah Awaanbaashe iyo Cabdilqaadir Nuur, oo nimankaas wax allaaliyo wax lagu haysto aanaan garanahaynin. Markii aanu makaxabadda 24-ka saacadood makaxabaddaanu tagnaa, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan tagnay xeerlaalinta. Xeerlaalinta markii aanu tagnay, waxaan ku nidhi, inamadan maxaa lagu haystaa? Wuxuu nagu yidhi ninka xeerlaalinta jooga ee ayaga kiiskooda hayay, nimankan waxaa lagu haystaa gabay ay u gabiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa inankan lagu haystaa, Abwaan Baashe. Ka kale waxba laguma haystee. Waxaanu ku nidhi, 700 oo qof baa u gabiyey madaxweynayaasha Somaliland soo mara. Gabayga haddii aan wax kale ku jirin, dee waxa saamaxaya qarankiisa. Waayay buu yidhi, anu haddii aan sii daayo lagu waayo waxba gabaya, waan sii daynayaa buu yidhi. Maalintii labaad ee kiiskii la qaaday, markay sii daysay makaxabadda gobolku, xeerlaalintii baa racfaan loo qaadatay, inoo qaadatay ambiil. Racfaankay u qaateen, ambiilkii baanu ka daba qaadanay. Markaanu ka daba qaadanay nimankaa, waxaa nalagu yidhi, wax allaale iyo waxa lagu haysto waxa haysta qaranka sare, waxaan inii sii daynaynaana ma jirto, hortoo naga taga. Markaa madaxweyne, intii aad waddanka haysatay sanad baad haysatayoo 1500 baa xaqdarro u xidhan oo dada. Dee madaxweyne, aqalkuna ha ku jirine, bal waxaad soo martaa xafiisyada, soo mar iyo saldhigyada iyo makaxabadaha soo mar madaxweyne, oo dadkan iska xidhxidhan dee ayaan lagu bidxinin madaxweynihii jeelasha eh iyo madaxweynihii dadka xidhxidhaye. Bal madaxweyne, soo mar jeelasha magaalada ku yaalla, dadka cadaalad darrada ku xidhan si degdega iskaga soo daa madaxweyne, oo abwaankaa iyo inankaa yare SNM reerkoodii 30-ka qof kaga rogmadayna reerka kaliya macallinka u ahaa iskaga soo daa. Abwaankana magaalada abwaanin yar buu joogay, iska soo daa. Musabixi iyo Siiraayo toona ma garanaye.
Magacaygu waa Xasan Saliimaan Aadan oo ku magac dheer Xasan Fiyoore. Waxaan ka hadlayaa dhallinyaradan faraha badan ee cabudhinta loo xidhayo oo Abwaanbaashe iyo keligood horta maaha, dhalinyaro fara badan oo xaafaddu way xidhantay. Waxaa ka mid ah Xuseen Shabeel oo isagana loo haystay arrinkii maayarnimada, waa la xukumay isagii Caaqil Xasanba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaa iyaga kiiskoodii waa la qaaday, waaba la xukumay, laakiin Somaliland isku tanaasul ayay dee qiimo ku lahayd. Madaxweyne waxaan leeyahay, nimankaa la xukumay horta cafis madaxweyne ayaan madaxweyne kaa codsanana. Midda labaad, Abwaanbaashe iyo inamadan kale ee xidhanna arrinkooda haddii wax lagu hayana ha lasoo caddeeyo oo maxkamadda inta la hor keeno iyo xeer ilaalintu ha caddayso oo xukun ha laga soo saaro. Haddii aan waxbana lagu hayn, in muddo 8 bilooda kolba sii noqda iyo soo noqda la yidhaahdo madaxweyne, taasi cadaalad maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku tanaasul buu kusoo caanumaalay ee kusoo dabaal sidii madaxweynayaashii kaa horeeyey yeeli jireen. Wabilaahi.
Waa Jaamac Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waxaan ka hadlayaa arrintaa Khadar uu tafaasiisheeda bixinayey, labadaa nina xidhan ee Abwaanbaashe iyo Cabdiqaadir Nuur. Sida inankaas sheegay, waxaa la xidhay bishii afraad ee sanadkii hore 2018-ka, iyadoo aan bilayska ah iyo xaafadahooda aanay arrintu ka dhicine laga soo xidhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska sare bilayska iyo CID da. Dabadeed markii muddo xidhnaayeen inaanu CID dina u tagnay, waxay nimankaa magacooda uma soo qaadi kartaan, wax weyn weyn oo ay qaranka galeen iyo waxay dadka galeenba waa loo haystaa. Muddo markii ay arrintu sida ahayd, bishii afraad ilaa bishii shanaad dabayaaqadeedii ayaa maxkamadda gobolka kiiskii laga bilaabay. Maxkamadda gobolku ilaa bishii 10aad ilaa bishii shanaad qaybaheedii u dambeeyey ayay kiiskaa dhegaysanaysay. Dhowr iyo toban fadhi bay fadhiisatay. Inta marar badan oo xeerlaalintii ma weyday oo fadhiya jaraysayna way jirtay. 29-ka bishii Oktoobar ayaa labadaa nin loo sii daayay xorriyaddoodii, wax dembigana waa lagu waayay. Markii lagu waayey, xeerlaalintu waxay ka qaadatay rafcaan. Rafcaankii ay qaadatay Ilaa bishii 10aad 29-keedii, bishii koobaad 31, intaa wax lama maxkamadda lama keenin. Bil ka hor ayaa lagu qoray nin garsoora ah oo rafcaanka ah inuu kiiska qaado. Ninkiina kiiskii isagoon dhegaysanin ayay xirlaantu mar kale ninkii durtay oo aan waxbaba isagoon dhegaysan. Waxaa ka warwareegaysa kiiska qaadistaankiisa rafcaanka xeerlaalinta. Markaa maadaama bishii 10aad waxba iyadoo lagu waayo la sii daayey, 3 bilood iyo dheeraadna uu rafcaankii ay xeerlaalintu haysato, dee nimankaa waxaan u baahanay in loo cadaaladooda lasoo dedejiyo, dambilaantii maxkamaddu caddaysayna loo tixgeliyo, lana sii daayo. Intaa ayaanu codsanaynaa, ayaanu dee ka codsanaynaa madaxda sare ee cadaaladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda.
Magacaygu yahay Faysal Xasan Xuseen. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa sidii dadkii ugu horreeyey ay sheegeen macalinka Cabdiqaadir Nuur iyo Abwaan Baashe oo dowladda muddo dheer xaqdarro ugu xidhnaa. Labadaa nin oo dowladdu ay marna sii jiidayso marna soo jiidayso, oo dee sidaa ay dadku kooda dhawaajiyeen madaxweynuhu u xidhan yahay oo in Aw Siciid ka wakiila un aanu maqlaynay. Labadaa nin waxaanu xukuumadda iyo xeer ilaalinta iyo dowladda dhan ka codsanaynaa, ninna waa macallin, ninna waa nin abwaan ah, oo haddii aan lagu eedaynayn ninka abwaanka ee xisbigaasu ka tirsanaa, ninka kalena waa nin macallin ah. Labadaa nin wax allaale wax dembiyo ay leeyihiin oo ay sameeyeen oo la og yahay ma jirto. Waxaan odhanayn xukuumadda labadaa nin iska sii daaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Sidaa hore loo sheegay, dad badan baa xabsiyada ku jira intan xukuumaddan dambe ee Muuse Biixi hogaaminayo ay timi. Xadhgu waxaad moodaa inuu sidiisii ka batay, isagoo xaafado gaara iyo beelo gaara ku socda. Marka sidaa la sheegay, labadaa ninee iminka kiiskooda aan ku hadlayna, Abwaan Baashe iyo Cabdulqaadir, iyo inta kale ee dulmiga ku xidhanba, waxaan horta sheegaynaa in dulmiga uu talisyada cimrigooda soo dedejiyo, uu dhammeeyo, meesha ka saaro. Haddii aan la kala xishoon oo aanan dowladnimada iyo sharciga inuu sarreeyo aanan anaku doonahayna, cidna dulmi kartaa ma jirto oo awoodna dulmi karto halkan taallaa ma jirto. Marka waxaan anigu kaga baxayaa oon kusoo koobayaa, nimankaa timeka dheer sharci darrada ku xidhnaa waa in magdhogoodii la siiyo timekaa xidhnaayeen, maadaama maxkamadduna gaadhay in la sii daayo, waana in la sii daayo timekaa xidhnaana, waa in magdhow laga siiyo.
Sidoo kale ehelada iyo ubadkii uu dhalay Abwaan Baashe Maxamed Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, wasaaradda cadaaladda ugu baaqay in xorriyaddiisii dib loo soo celiyo. Waxaana yidhaahdeen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Raxmo Abwaan Baashe Xasan. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon meeshan isugu nimidnay anigiyo dhalinyarta la fadhida meesha in muddo in badan, iminka muddo 9 bilood ah, inuu ku xidhan yihiin xaqdarro aabbahay Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdiqaadir Nuur. Waxaan maxay haytay ka hadlaynaa inay iminka muddo 9 bilood ay ku xidhnaayeen jeelka. Waxay u xidhnaayeen madaxweyne ay u xidhan yihiin, xaqdarray ku xidhan yihiin. Waxaana lagu yidhi maxkamad baa lasoo taagayaa. Muddo 7 bilood aan ku noqnoqonaynay ama 6 bilooda maxkamadda, maalin walba beriga saa dambe kaalay iyo maxaybaa sidan iyo maxaybaa caynkadan ahay. Hase haatee waxaasoo dhan markii soo gabagabowday maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii garsoori kiiskooda hayay wuxuu u soo celiyey xorriyadoodii iyadoon wax dembiya lagu haysanin, taasoo markii xorriyadoodii loo soo celiyey ay xeer ilaalinta maxay haytay ay ka qaadatay racfaan. Racfaankii xeer ilaalintu qaadatay weli allaankaa racfaankii dib loogama soo jawaabin, oo halkaasay xaqdarro ku xidhan iyadoo maxkamadii sii daysay muwaadiniin wadankii ay u dhashayna yihiin. Markaas maxay haytay waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo aabbahay oo annaga naga xidhan, oo caruurtiisii ka xidhan, oo 10 caruur oo yaryar oon anigu ugu weynahay ka xidhan, in xorriyadiisii loo soo celiyo, xaqdarana lagu haysto, maxkamadina sii daysay. Maxay haytay nin muwaadin oo waddankiisa u dhashana yahay isaga iyo macalinkaba. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in ay nagu tiri xeer ilaalintu markii aan waraysanay aan meel walba tagnay, madaxweynaha ay u xidhan yihiinba. Madaxweynehana inuu Siciid baa la soo hadlay, inuu Siciid baa yidhi raggaa hayga sii dayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in anigii inuu Siciid inaan idinkuu sinaano oon muwaadiniin wadankii u dhashay aan ka mid ahaano. Markaas waxaan leeyahay bilaa caleyk, mar walba aan kusoo celinaya, haddaad maxay haytay xaqa iyo cadaaladda wadanka aad maxay haytay aad qaadayso, inaad noo xorriyadoodii soo celiso labada muwaadin oo aabbahay ka mid yahay, in badanna xidhnaa, dhibaatooyin badan iyo tacadi badanna uu naga soo gaadhay, aanan marnaba u dulqaadan karahayn. Ilaahay haddaad ka baqanayso, inkaaraad ka baqanayso shacabkaaga cadaaladiisa.